Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbero oo muddooyinka ugu dambeeyaba safaro shaqo kaga maqnaa xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa kadib markii uu kusoo laabtay waxa uu barasaabku ka hadlay waxyaabihii usoo qabsoomay oo uu sheegay barasaabku inuu horumar la taaban karo uu kusoo kordhiyey gobolka Sanaag muddadii uu ka maqnaa. Waxa uu sidoo kale barasaabka Maxamed Axmed Caalim Timbero uu ka hadlay xaaladda nabadeed ee deegaanka Buuraleda Waqdareeye ee waqooyiga gobolka Sanaag, waxaanuu barasaabku sheegay inay meel fiican marayso xilligan. Waxaanuu barasaabku arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarkaygii hawl badanoo gobolka ka dayacnayd baanu ugu maqnayn. Insha Allah intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay, inta dambana inaanu isu soo kaba raacnaynu ku talagelaynaa. Hawsha noogu muhiimsanayd waxay ahayd tii madaarka. Waxaanu ballan qaadnay madaarka inaanu bisha koodeeda furanayno. Raadihii wuuna soo siiyey maareeyihii hay-addu. Waxaa kaloo noogu deeqay inuu noo sameeyo saddexdii qol iyo inaanu soo qiimaysano fensinkii lagu wareejinay garoonka. Hawshaas howlaha guud baanu kaga noo qiimeynaysay inay si dhaqsaa usoo gabagabowdana waanu ku tala jiraa. Guddidii qandaraasyada loo gudbiyey maanta, shalay loo gudbiyey insha Allah. Wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qaylo badnaa, 8 qof baanu soo helay. Sideeddaana markaanu isu wada nimaadna insha Allah iyagana sida ugu dhaqsaha badan leh inta ugu jilicsanaynu isleenahay intaasaa xaqu leh inaynu iyana ka shaqaalaysano, wixii kale baaqigana aynu salinu dabageli jira sii dabagallo. Waxbarashada waanu kasoo dhamaysanay, waxay nagaga xidhnaa dayrkii jaamacadda oo 600 milyan oo Somaliland inoogu jirtay, iyana qandaraaskii waa la bixiyey. Nin Axmed Diirilelo jaamacadda halkaa ka dhisayay baa helay, isna inu dhaqsoo bilaabaanu rajeyneynaa. Wasaaradihii bilaa xafiisyada ahaa waanu marmaray, joojinta way hirgashay, dadka wuu isdhex galay, Ilaahay caqligii wuu inoo soo celiyay aad moodaa, iyana si wanaagsan ayay soo gabagaboobaysaa insha Allah. Xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno. Mar hadday labadii qoys garteen iyagu inay arrinkooda salka kasoo bilaabaan oo iyagii arrintu khusaysa iyagu dhamaystaan, kaalinta xukuumadduna diyaar bay ula tahay wixii kaga soo aada inay ka qabato. Labadii cishaan halkan joogay, shalay iyo maantaan joogay, nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay. Waxaa laga soo sheegayey odayadii aanu diray way joogaan, 4 habeen bay imika u hoydeen meesha goobtii wax ka dhaceen, wax dambana markaanu dhicin xabad joojin rasmi la qaatay welise, laakiin kulankii aanu ay ku ballameen isuguma iman. Insha Allah inaan dhaqso isugu yimaado baanu filaynaa, arrintoodana anbaanu halkan ku gollo marka dambe ama xaggaaba loogu tago. Iyana meel wanaagsan bay maraysaa, arrin reeraysan may ahayn, accident ciidan dahab isku dilay unbay ahayd. Nabadgelyada guuduun inaynu wada ilaashano ayaynu u baahan nahay. Idinku saxaafad ahaan dhibaato qolaa gobolka ku haysaa, dhibaatadiinu waxay kolba oday yaroo iska aan waxna tarayn oo gidaar ka hadlayo dadka dhaguhun ka xumaynaya ayaa soo wareysataan. Idinna waxaan idinkula talinayaa waa inaa ka tanaalushaan bal odaygani waxaanu sheegay horta inaga hubsataan. Qofku hadduu xitaa ficilka uu sheegayo uu fulin karayo, dee xaqaa buu leeyahay in la wareysto. Se laakiin nin gidaar iska taaganoo wuxuu doono intuu iska sheegay iska dhaqaaqay, wareysigiisu waxaan naxli ahayn ma taro. Inaa kaana iska ilaalisan baa idinkana idinkula talinayaa. Midiya waa kala socoteenoo wafdi ballaadhan ballaadhan bay madaxmaha soo hor fadhiisteen. Arrintaa Caare labaa loo qaybiyey, saamaxaaddii ciidanka waa tii la saamaxay, tiisiina odayaal gaaraa loo xil saaray, odayaashiina way inoo imanayaan, inagu fogaan mayso arrintiisu insha Allah, isagana way naga dhammaanaysaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.